Haddii aan talada dalka qabto, waxaan haystaa waa 4 sano biidn illahi tacaala. Khawaarijtii oo loo geynayo hubkii oo la leeyahay na soo weerara, lacagtana naga siiya, hubkana dhaca oo qaato, berri isku soo sawirayo dhahayo intaasaan ka soo qabsannay murtadiintii. Arrintaas marka kuma xoroobahaya dal, kumana hagaagahayo.
Aad ayaan ugu faraxsanahay madaxweynaha maanta sharaxan, waa dhalinyaro. Waxaan rajaynayaa inaad rajona siiso. Waxaan doonaynaa rajo, waxaan doonaynaa isbeddel. Dhalinyartii Soomaaliyeed bad iyo waxaa qaybsaday qurbe. Waxaan doonayaa markaad noqoto madaxweyne, insha Allah, oo kursiga aad ku soo baxdo, inaad xirfad u samayso dhalinyarta Soomaaliyeed, in dhalinyarta Soomaaliyeed la dareensiiyo inay xaq u leeyihiin inay maalin noolaadaan.
35 sano oo dowlad la'aana baanu nahay. Adduunka meelay ka dhacday ma jirto. Waa kiis la yaab la weeye, xaalad la yaab la weeye. Sanadba sanadka ka dambeeyana waxay noqonaysay wax isbiirsadaa, xumihii baa sii kordhahayey. Hadda waxaan ka baqaynaaba in la kala tago oo duweylaad yar yara aan noqonno, waxaa loo yaqaano muxuu ahaa.
Munaasabad ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, laguna taageerayay musharax madaxweyne Suldaan Cabdiqani Qorone oo u sharaxan xilka madaxtinimo ee Jamhuuriyadda Soomaaliya 2026 ama 2026 ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Jaaliyadda soo qabanqaabisay munaasabadan ayaa suldaanka waxa ay weydiiyeen su-aalo ah haddii uu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo, musharaxnimadiisana uu ku guuleysto, waxyaabaha uu ka qaban doono Soomaaliya. Sidoo kale maxaynu ka naqaanaa Suldaan Cabdiqani haddii uu dalkan iyo dadkan uu madaxweyne u noqdo ama musharaxnimadiisa uu ku guuleysto, muxuu ka qaban doonaa gudaha Soomaaliya iyo xaaladda Soomaaliya ee cakiran? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doona. Waa Hanad Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Bal marka hore aan kula wadaago jaaliyadda oo weydiisay musharaxa su-aalo ku saabsan haddii uu dalkan iyo dadkan madaxweyne ka noqdo waxyaabaha uu qaban doono ee hor tabinta leh. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan ka hadlaa midda diinta. Dalkan diin in lagu dhaqo u baahan yahay. Gudihiisa waxa ku jirana oo xumaanta wax ka bixin kara ayada waay. Dadaa waxay leeyihiin hadda suldaankanin culumee waaye. Dad badanoo waxaan arkay haddii la yidhaahdo waddanka diin haddii waxa lagu xukumo oo dhahayo gaalada ma ogolaanaysa. Horaani gaal maxaa iga galay? Soo qof muslim ee miyi? Dalka soo dal muslim ma ah, ummadda soo muslimiin ma ah. Waxa ugu xun oo dhan waxay soo galeen waddanka gudihiisa, burburkaanay soo galeen.
Anigu waa ku tuhmayaa, kalsooni weynna waxaan qabaa suldaanku inayna ahayn waxa mudnaantiisa koowaad siduu baawariya usii joogi lahaa haddii uu rabo inuu Soomaaliya wax u qabto iyo horumarkeeda. Waxaan ogahay xitaa siyaasadda hadday dhib ku keenayso suldaanku qofkii samayn lahaa inuu yahay. Waxaan rajaynayaa guul iyo horumar baan u rajaynayaa Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa suldaanku inuu guulaysto.
Doctor Sheekh Cabdiqani, Suldaan Cabdiqani, mudane madaxweyne, soo dhowow. Soomaaliya waxay u baahan tahay isbeddel, waxay u baahan tahay badbaadin, waxay u baahan tahay dad Soomaaliyeed oo u naxa oo isu taaga. Haldoor baanad koodaanad qayb ka tahay.
Suldaan Cabdiqani Qorone, waxaad haysataa miidii ummadda Soomaaliyeed. Imtixaan badanaa ku horyaallo, Allaha ku guuleeya insha Allahu tacaala.
Anigu markaan imaado dastuurkan saddexda luqadood ka kooban ee iskhilaafsan, waxaan leeyahay malihin ee hay-adihii lahaa ee noo keenay ha qaataan. Waxaanna samaysanaynaa wax ay Soomaali heshiis ku tahay oo ka tarjumaya doonista dadkeenna ayna ku qanacsan yihiin. Heshiiska u sokeeyo ee loo laabanayana waa kii Carta, wixii ka dhimanna kaasaa laga dhammaystirayaa, waana inuu noqdaa wax aan ka hor imaanaynin shariicada Islaamka oo aynu ku dhaadanayno. Lambar 3, dalka iyaga waxaa lagu sheegaa inuu dowlad la'aan yahay, dadkeennana aysan dowlad haysanin. Waxaan isku dayaynaa dhismaha dowladda dadkeenna ay ku taabahayaan, ayadoo dhismahaas aysan ahayn waxaan cirka ka soo dejinaynee, dadka ayaa dowladda ahe, iyaga ayaynu mudaynaa inay dhistaan dowladda ay ku riyoonayaan biidn illahi tacaala. Lambar 4, waxaana xukuma sidaan ka warqabno Minority kharriban oo aan waxba naga dhegaysanaynin, waxa ay noogu taliyaanna aysan ina anfacaynin. Sidaas darteed waxaan dhisaynaa dowlad ay dadku leeyihiin, dalkana u adeegta biidn illaahi tacaala, oo qof walba uu arki karo wixii uu geliyey iyo waxa uga soo noqday. Lambar 5, haddii aan talada dalka qabto, waxaan haystaa waa 4 sano biidn illaahi tacaala. 4taas sano markay dhammaad tahayna waxaan arbitare ka noqon doonaa doorasho qof iyo cod ah oo aanan anigu isu soo taagaynin biidn illaahi tacaala. 4taas sano waxaan doonayaa inaan ku qabto wixii la qaban karay asi aanan la qaban. Oo maxaa ka mid a talow? War waddanka ammaan ha laga dhigo, waa qaban karnaa. Ma dhici karto, waxaana aaminsanahay weligeed inaan laga shaqaynin la dagaalanka khawaarijta. Limaada? 20 sana 9000 laga adkaan laayahay, caqligal maaha. Ee wax kalaa jira. Waxaa meesha yaalla isku milan hay-adihii dowladda iyo khawaarijta. Khawaarijtii oo loo geynayo hubkii oo la leeyahay na soo weerara, lacagtana naga siiya, hubkana dhaca oo qaato, berri isku soo sawirayo dhahayo intaasaan ka soo qabsannay murtadiintii. Arrintaas marka kuma xoroobahaya dal, kumana hagaagahay.
Waa hagaag. Haddaba Suldaan Cabdiqani ma yahay ninka ugu habboon ee siyaasiyiintan maanta u tartamaysa xilka madaxweyne in ay qabtaan? Ma yahay qofka ugu mudan ee ummadan Soomaaliyeed furaheeda in lagu aamino mudan? Sababtuna waxa ay tahay ninkan hadaladiisa cadcad ee ku saabsan kooxda khawaarijta iyo afkaarta uu Soomaalida ka aaminsan yahay. Ninkan inta badan asagoon xitaa waxaan kala yidhahda siyaasi ahayn oo wax xili aan dowladda ka hayn ee nabadoon Soomaaliyeed ah, ayuu wuxuu ku dhiiran jiray wax nabadoonnada Soomaaliyeed oo kale aysan ku dhiiran karin, foodana siin karin, taasoo ay ahayd dalkan iyo dadkan in laga xoreeyo kooxda dhiig miiratada ah ee Shabaab. Dhanka kale waxa uu madaxda dalka xukunta u sheegi jiray oo mar walba cod dheer iyo cod gaabanba ugu sheegi jiray ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha ay u baahan tahay, haddii ay masaajid noqoto asagoo ka khudbaynaya iyo haddii ay noqoto masraxyada caalamiga asagoo taaganba. Madaxda xilka haysa iyo kuwa soo socotaba wuxuu ugu baaqi jiray inay iska ilaaliyaan cuqubadan ummadda Soomaaliyeed, oo haddii ay xilka ugu sarreeya dalka qabtaan ay dalkan iyo dadkan waxa ay u baahan yihiin qof kasta uu garanaya uu qabto. Sababtuna waxay tahay dalkan iyo dadkan waxa ay u baahan yihiin keliya waa in laga xoreeyo kooxda khawaarijta ee Shabaab. Labo, waa in dalkan iyo dadkan la mideeyo oo la nabdeeyo oo mataqaanaa qof nabadoon uu dalkan qabto. Yacni haddii dalkan iyo dadkan nabad helaan, bulshadan Soomaaliyeed iyadaa isdhexgelaysa, iyagaa isla ganacsanaya, iyagaa noloshooda furfuran isku sii dhexgelaya. Hase yeeshee waxaa kala hortaagan oo kala qoqobay oo asaagood ka reebay waa colaado sokeeye, siyaasi aan meel u socon, Shabaab horumarkooda ka taagan. Caqabadahaasoo dhan ayaa ummadii Soomaaliyeed waxa ay ka dhigtay kuwo iyagu birta isku lisanaya oo aan dabka kala qaadan, oo reerba reerka kale oo deriskiisa aan u wareegin. Maamuladana waxaa ku kalifay in qof walba qeybtiisa isku dhajiyo, isku adkeeyo, uu kala qoqobo. Waa qofka fiilada yimaada oo fikir khaldan oo dadkan Soomaaliyeed ay horey uga aamin baxeen isla markaba ay kasoo muuqanayso. Isku soo duuduuba, Suldaan Cabdiqani waa nin waxyaabahan oo dhan yaqaana, waana nin nabadoona, waana nin shiikha haddii uu xilka ku guuleysto, waana nin aan siyaasadda Soomaaliya horey usoo marin. Dadka oo dhan waxa ay sheegayaan ama ay leeyihiin haddii Suldaan Cabdiqani uu kursigan ku guuleysto.